Soo kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaas Somaliland ay soo weerartay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo aada u qasan, jahwareer oo markaas halkaas ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Itoobiyadii sare, Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda isku cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo markaas dhabarjab weyn u geysanaya dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana diidan in Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey diyaar garowga markaasi ka socdo dhanka iyo Suudaan. Suudaan waxaa la sheegaya in dagaal culus oo laga soo sheegayo, ciidamada ugu tira badnaan halkaas inay markaasi isku aruurinayaan. Ishaan ku hayn doonaa, iyadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa saacadii lasoo dhaafay soo weerartay Somaliland. Deegaanka Boqordarkeyn ayay ciidamo iyo saanad military keeneen, dad xoolo dhaqata ayay rasaas ku rideen. Halkaas waxaa ka dhacday cabsi weyn. Inkastoo dagaalka markaasi uu mid weyn uusan ahayn, haddana Somaliland waxay doonaysaa weerar toos inay qaado, isbeddel deg deg ay sameyso, maamulka Waqooyi Bari ay ka saarto deegaanadii ay ku sugan yihiin. Wax Waqooyi Bari laa ma jiraan inay tiraahdo. Waxyaabahaasay Somaliland wadaa, laakiin dee arrin hadda hirgelaysa ma aha, oo waxa waaye dooda iyo diyaar garowga hore u socday, laakiin Laasacaanoodaan qabsanaynaa iyo Cadan tegaynaa iyo waxaas weligood wadi jireen, waana iska boolo xiftooda. Waxaa la yidhahda ninkan waqooyiga markuu la hadlayo ari hadduu ku dhah waa la kala cararaya, laakiin de waxa waaye waa nin dagaal toos kama ah, waa iska bootay ka tahay. Marka waxaa leeyahay bootadii way iska wadaan mogiyo, dagaal ma jiro, waa iska beenguur or halkaas waan qabanaynaa oo haddaan gelaynaa u leeyahay. Marka waxa waaye waa reer Laascaanood loo yaqaanaan oo isku yaqaanaan wax oo dad isku degaan oo isdhalay waaye oo isfahamsan. Marka waxay leeyihin war nimankaa iska daaya, ma soo bixi karaan, SNM soo ma aha, annaga naqaan. Marka Ceeri Gaabana wadahadala ka socdo, wadahadalka Ceeri Gaabo oo sii kordhaya, odayaal iyo nabadoono beesha Warsangeliya kusii qulqulmaya. Marka meeshaasi waxaa ka taagan howl weyn ayaa ka taagan, dagaal ayaana laga baqaya oo mar kale soo laabto. Marka ishaan ku hayn doonaa gobolka Sool iyo wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga dagaal oo labada dhinac ay wadaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiyada sare, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea muddo dhowr maxaa la yidhahdaa bilood ah ayay isdaba taagnaayeen. Waan soconnaa, Etoobiya waxay qabsanaysaa Eritrea, Eritrea ma qabsan karta oo Eritrea iyadaaba Addis Ababa halis gelinaysa, ciidamaa lasoo wadaa, diyaargarow dagaalaa socdo, howlo badan. Marka xaalku ma sahlan. Haddaa u malaynaysa baashin ay iska beenbeen tahay, xaalku marka wuu sii kordhayaa, dagaalada iyo diyaargarowga iyo hub aruursiga wuu soo kordhayaa. Eritrea marka ma rabto ayada duulan ku qaado Etoobiya, laakiin Etoobiya fahmala. Etoobiya waxay leedahay annagu dal aan leenahay, bad iyo dhul aan leenahay naga maqan, waa inaan soo ceshanaa. Kuwaana waxay leeyihin suuragal maaha, nooma imaan kartaan, nagu kala wada, haddii kale waa dagaal. Marka halkaasay baasha maraysaa, iska hanjabaaduna waa iska socotaa, tuurtuurna wuu jiraa oo aan badnayn, laakiin tuurtuurka rasmiga markuu yimaado waa lagu kala bixi doonaa. Baasha isma hayn doonto, lasma saarnaan doono. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Eritrea iyo Etoobiya. Inkastoo dadku ay leeyihiin Eritrea iyo Etoobiya isma hurayaan, qaabka wax u socdaan markii la fiiriyo waa dagaalami doonaan. Saacadday dagaalamayaan, goortay dagaalamayaan lama oga, waa wax gooni ah. Laakiin meesha sax sida saxda ah in labadan dowlad isdaynayn ayaa muuqato. Ishaanu ku hayn doonaa ciddii markaas guulaysato oo marka halkaasi guul weyn ka gaarto. Haddii aan fiirno gobolka Gedo, weli waxaa taagan xiise dagaal gobolka Gedo. Waxaa jiro Cabdirashiid Janan marka hore oo sii sheegay, wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ma heshiin doonaan, laakiin gobol Gedo gacanteena ka bixin. Mar waxaa jirta looga yeeray magaalada Muqdisho, wuxuu yidhahda suuragal ma ah, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh markay isku tagaan ma heshiin doonaan. Axmedoobe aan aqaanaa yidhi, aniga Axmedoobe aan si fiican u garanaa yidhi. Marka inuu heshiis dhex dhaco rajaha ka qabina. Hadda already warkii Cabdirashiid Janan uu soo baxay, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed waa taagtaagaa soo dhex galay. Nimanka mucaaradka ay Nairobi shukub dheheen, Nairobi tageen, waxaa lagu sii daray nimanka la yidhaahdo Siciidani lagu sii daray. Halkaas shir kula yeesheen Axmedoobe. Axmedoobe musbara dhakab lagu siiyey, nambar diyeesho ah, number 10 wax saa u taqaanaan, wuu ku musbaaran yahay Axmedoobe. Markaa dee Xasan Sheekh lacala kulmaan, musbaarkaasaa ku dhegan. Nin musbaar ku jirana waxba lagama qaban karo. Hadda ka hore nin la sheegay oo nin Soomaaliya waxaa la sheegay dhulkaas ka maxaa la yidhahdaa waqooyiga Soomaaliya meelahaas, ama maxaa la yidhahdaa Galguduud iyo meelahaas joogay ayaa waxaa la yidhi geel aqoon u ahaa ninkaas, geel aad u yaqaanay. Markaas waxaa la yidhi warniho geelan ka warno. Marka dambe geeli la fiirfiiriyo, marka dambe hal masaare laqdaa loo keenay, hashaa masaare laqday. Markaasaa wuu la yaabo marka xanuunka haya hasha uu garan waayey. Nin geel aad u yaqaanay iyo xanuunada sheegi jiro ahaa. Marka dambe uu garan waayey, wuxuu yidhi hasha maankayga gadayma masaaray laqday. Waana runtiisa oo masaaray laqdaa la yidhi hasha. Marka hadda waxaa waaye hasha maankayga gadayma masaaray laqda waaye. Waxaa ku taagan musbaar ayaa ku taagan Axmedoobe, musbaarkaasna lagama fuji karo. Mucaaradka kusoo taagay, Siciidana kusoo taagay, Imaaraadka kusoo taagay. Marka asaga iyo Xasan Maxamed inay heshiiyaan waa adkaan doontaa. Cabdishijana marka wuxuu ka digayo dhahay war yaa laisku soo dhawaanin, gobol gadan yaa la faarujinin, Axmedoobe iyo dowladdu ma heshiin doonaan, waan ognaa waana naqaanay. Arrintiyaa soo baxday, xaalku ma sahlano. Ishaanu ku hayn doonaa haddii maxaa la yidhahda dagaal oo ka dhaco gobol Gedo. Sida hadda wax u socdaan si saxa maaha. Diyaar garow iyo waxoogaa gobol Gedo laisku adkayo iyo ciidamo soo aruuray, waxyaaba fara badan.
Meesha ay ku dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa iyo meesha la Kismaayo waa sii adkaanaysaa, oo waxaa leeyahay hadda ma jirto. Waxaa la rajeynaya inuu maanta oo Jimco tago, ma suuragelin. Maalmo kale inuu tagaa la rajeynaa, laakiin lama og inay suuragelayso. Isha ayadana ku hayn doonaa haddii markaas ay fashilanto. Qaabka hadda wax u socdaan iyo diyaar garowga faraha badan markaa fiiriso, waxaa is leedahay ma jiro safar deg dega, laakiin inuu tegi doono u badan tahay oo ugu yaraan la istijaabin doono, wadahadal rasmi lala yeelan doono, maadaama madaxweynaha Soomaaliya ka go-an tahay inuu markaa mucaaradka qayb ka mida soo xareysto. Horeyna mucaarad fara badan uu soo xareeyay. Marka waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro saacadihii lasoo dhaafay ama bilooyinka lasoo dhaafay, waxaa jira kaarka NIRA la yidhahdo, hay-adda ay bixiso oo aqoonsiga qofka muwaadinka Soomaaliga ayaa aada loo qaadanayay. Ilaa iyo haddana waa sii koraya. Dadka waxaa umalaysaa jidadkay buuxinayaan marka degmooyinka lagu kalaho. Waxaa la aad ayay dadku u tira bateen, meel la istaaga ma laha. Kaarkaasi qaadashadiis aada u socotaa si xooliya, waxayna dowladda ka codsanayaan in waqti dheeraada lagu daro. Reer Laascaanood naftikooda way codsadeen, waxay yidhahdeen kaarka NIRA ha noogula daro waqti dheeraad ah si aan u qaadano. Marka ayadana hawshaasaa socoto, in kaarka waqtigiisa la dheerayn doono oo dadka bilooyin lagu diri doono si ay u qaataan ayaa markaa soo socoto. Dadkuna hadda dadaali jiraan oo 11 saac ama 10 saac habeenimo ayay iska xaadirinayaan meesha kaararka lagu qaato. Fayl dheer ayaa jiro, marka ma sahlan kaar inaad iska qaadato. Waxaa imaan karta culis weyn iska imaan karo. Waan arki doonaa meesha ku dambeysa iyo guusha laga gaaro, cid walba siday wax u rabto ayaan markaasi arki doonaa. Haddii markaasi horumar laga gaarana, dee mid Soomaalida anfacu noqona haddii horumar.